Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Salaanka bacdi, halkan fariin tacsiye ah ayaan ka dirayaa. Fariintaasoo ku socota tacsida ah Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay Muqdisho, geeridii foosha xumayd, falkii argagixisada ahaa ee wiilka lagula kacay. Waxaan ka tacsiyeedaynayaa aabbihii iyo hooyadii dhalay iyo walaalihii iyo ehelkii iyo qaraabadii baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay aabbaha iyo hooyada, Ilaahay qalbiga ha idii dhayo, Alla qalbiga ha idii qaboojiyo. Ilaah weyne waaxidkii samir iyo iimaan saadiqa Alla ha siiyo. Isagu waa janno gale, waa xurracayntii aakhiro, gacanka gardaran ayaa dishay. Waxaan leeyahay qalbiga Alla ha idii qaboojiyo, qalbiga Alla ha idii qaboojiyo. Ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryayaa inuu Ilaaha weyne waaxidkii samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay idinku arsaaqo oo Alla idi siiyo, oo inta kale caruureed haysaan Alla idii barakeeyo. Ilaahay idankii kuwii idi anfacee diintooda iyo dadnimadoodaba anfaca inuu Alla ka dhigo, rabbigoogana caabuda insha Allah. Bismillah kariim, dhammaantiinna inaguba anfaca sidii Cabdinaasir oo kale insha Allah. Waxaan halkan tacsiyada oo kale, maxay ahayd, bulshada reer Somaliland oo dhan ayaan halkan uga tacsiyadaynayaa. Inta waxgaradka ee aqliga leh ee aqoonta leh ee ka naxday geerida foosha xun leh argagixisada ah ayaan aada iyo aada ummadda reer Somaliland oo dhan ayaan tacsi halkaa aan uga dirayaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya baan leeyahay. Dowladda Somaliland oo xukuumadda Somaliland dhammaan oo madaxweynuhu ugu horeeyana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo ayaan leeyahay. Waxaan ka xumahay sida foosha xunle loo dilay, farka argagixisada ah ee lagula kacay, sida loo siriiriyey, sida waaba dadka waaba dilma wayba dhacdaa. Qof xabad kugu jiiday, yacnihii dilmo waa dilmo. Waxaan ku idhi tani waa tu fool xun, tu fool xun oo Israa'iil ayna Falastiin ku samayn weeyaan. Israa'iil Falastiin kuma samayso, intay nin aayaroo dhalatay ma siriiriso. Ragga qofka yacnihii dilmadu waa ta ragganimada ah ee la yaqaano, laakiin tani waa tu axmaqnimo ah oo cadownimo ah oo cadow buuxsamay oo gaacsamay ka soo fulay oo argagixiso ah, dad bilaa dameera oo bilaa aqliya oo dameera ah ka soo fushay. Intii geysatay, intii ku talisay iyo intii soo abaabushayba waa dameero aan damiir lahayn oo aan maxay ahayday damiir lahayn. Xoolahaaba yaqaana maxay ahayday wax kala garanaya oo wixii cunaya ka ordaya. Wax waxa weeye axmaqiina oon aakhirana garanayn, adduunyadana aan garanayn. Waan cambaaraynayaa, cambaar baan korka uga tuurayaa, cambaartaasoo ah inay axmaqiin yihiin, ayn adduunyadana cadaab ku mudan oo qalbigoogu madoobaaday, aakhirana cadaabi u taallo. Adduunyadana ciil ayaad ku noolaanaysaan, cadho ayaad ku noolaanaysaan. Dad ma tihidin, xawayaan ma tihidin, xoolo ma tihidin, waxaad tihiin bilaa damiir, gidaar ayaa tihiin. Maxaa ka aakida? Isagu waa xuuracayn, aakhiro ayuu faras idinka dhigan doonaa. Xur adduunka waa laga waba tegayaaye, isagu wuxuu tegayaa jannada, janna farduusa. Rasuulka intuu u shafeeco qaaday ayuu ka mid yahay isagu. Idinka adduunkana laydima saamaxayo oo saamaxadimaba jirtaba ninka aada siriiriseen, aakhirana kaba daran. Waa adduunyada cadaab baa idii taallo korkeega. Allana wuu idi soo beecin, Allana ha idi beeciyo, shaacana Alla ha idi keeno. Mid kasta oo yidhaahda anaa shaqo ku lahaana Allaha ka hadashiiyaan leeyahay. Waxaan maxay ahayday axmaqin baa tihiin, adduunyada waxba ku lahayn, aakhirana waxba aan ku lahayn. Inta soo abaabushay ee soo abaabushay iyo intii ku raacday ee fulisay, sida loo siriiriyey ee nafta loogu silciyey, idinkuna taasaa idii taalla. Tuka isagoo jannagale, jannagale weeyaane tiinu abid, aakhirana abid baad ku noolaanaysaan, adduunyadana abid baad ku noolaanaysaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay maydkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan laha la keeno. Dowladda Soomaaliya waan cambaaraynayaa falkaa foosha xunle dadkii geystay, iyaga dee kaba dambeeyey. Keena badda soo keena, isdaba qabta oo dadkii keena, xadhiggana soo taaga, na tusa, fartana noogu fiiqa.
Idinkaaba dee ka dambe, ma cid kale ka dambeysay? Soomaaliya waxaan ka xumahay inay Soomaaliya inay maxay ahayday ayna Soomaaliya hagaagsanayn ayaan halkaa ka cadaynaya. Adduunweynaha waxaan u sheegayaa maafiya iyo argagixiso inay isku urursatay. Dadku dad maaha, dadku waa dad aqli la-aani hadhaysay, adduunyada bilaa damiirnimo hadhaysay, cidi kuma noolo meesha. Bal waxaad yacnihii odayaalbu waddankaasi leeyahay, bal ha ka soo hadlaa. Wuxuu leeyahay dowlade, ha ka hadlaa farka argagixisada ee foosha xun leh. Inankani waa inan wax soo bartay oo wax soo bartay malaa'iin inan oo soo de naftiisaad u quuri weydeen oo maxay malaa'iin inan ayuu ka sarreeyaa, malyaan ka malyaan, milyan ka milyan reer Soomaaliya ah ayaan gaadhi karin. Idinku wax idii tarayey ummad ninka wax bartaa ee Ilaahay aqoonta siiyey, ee Ilaahay cilmiga siiyey, ee Ilaahay waxbarashada siiyey, ummaddu anfaca. Waalidkiioo keliya iyo naftiisa un maaha, hay ma anfaco. Wuxuu anfacaa adduunyada oo Ilaahay buu anfacaa. Waxaa inan imika ordaya ee adduunyada inan cilmi leh adduunyaday waba anfacaan oo wakaa maxay ahayd dadka waba anfacaya, gaal iyo islaamba. Idinku idii anfacayay, idinku idii shaqaynayay. Waxa adduunka uu soo bartay, cilmigu Alla siiyey, haybadu Alla siiyey, tacliintu Alla siiyey, quruxdu Alla siiyey, idinku idinku bixinayay, idinka ayuu idinku bixinayay. Idinkuna waxaad noqoteen maxay ahaydey, waad daaqdeenoo waad cunteen, waad cunteenoo waad ka xumaateen. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel la gala maaha. Soomaaliya gebigeeguba ma hagaagsana weligeed iyo allaheedna. Nafsigay Somaliland ka gelaysay dadkeega, dadka reer Sheekh Isaxaaq nafsigii ay ka gelaysay ayaa ilaa imika wadaa. Nafsigay weligeedba ka gelaysay, ay maatidii iyo maxaasdii ay xasuuqday ayaa imikana waxgaradkii iyo dadkii lagu dhaadanayey iyo dadkii adduunka kala wadaayey ayay ku iyay maxay ahayd hadhabsanayaan oy hadhabsanayaan. Soomaaliya meel maaha kama haddaad ka soo noqon weydaan ma degaysaan, ma degaysaan. Far baa idinku godban, irbad baa idinku mudan. Waxa weeye halkaad ka degi laadiina, weligay ka hagaagi laadiina, waxa weeye dhibta aad reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq aad u geysataan weeyaan, eed maxay ahaydey aad si walba aada ugu geysataan, idinkayna idiin daran tahay. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa wax kasta oo dhan uu cadaawo sameeyo innaga inoo fiican tahay. Dad daacadaynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, dad sadaqada dhiibaynu nahay, dad aan calool iyo uurxumo aan lahayn baynu nahay, dad Ilaahay hibe iyo haybad siiyeynu nahay, dad Ilaahay ku kalsoon baynu nahay, dad aan weligood godob geysan baynu nahay, dad bilaa godobaynu nahay. Ilaahay baa ina arkaya. Weligeen godob iyo dhiig qarsoon ma galla inagu, dhiig qarsoonna ma gallo, ku hoose ma gallo, ku sarana ma gallo, hadday inagu kalifta mooyaane oo laga dhowrsado, laga dhowrsado mooyaane. Dad nadiifa ayaanu nahay oo reer Sheekh Isxaaq yihiin oo maxay ahayd oo nadiifa, iyo dadka reer Soomaaliya ku dhaqan oo dhanba dad nadiifa weeyaan. Halkaa cudur ayaa kasoo butaacaya Soomaaliya. Waxaan leeyahay deg deg maydka noogu keen, deg deg maydka noogu keen. Xasan Sheekh baan leeyahay, Xasan Sheekhow, maalintii ninkii saaxiibkaa ahaa ee maxay ahayd Saciid Danay aada boodhka kaga dhaqaaqday, horta maalintaasaan kaa quustay inaanad xadhi kala jarin. Maalintaa ayaan kaa quustay inay cadaawotinimo iyo waxay kaa ahaydna maalintaasaan quustay. Maalintaa ayaan ninkii kuu halgamay ee cid walba kaaga soo weecday ee xoogga ku saaray ee naftiisii iyo wax walba ku xoolihiisii kuu hibeeyey ee doorashadiisii kuugu shubay ee ku yidhi adigu soo baxdaan ku saarayaaye, maalintaad boodhka kaga dhaala, maalintaasi maxaa ii caddayd? Alla maalintaa maxaan ka xumaaday. Gar waa loo waba islaane, gar waa loo waba islaane. Dee damiirku kuma siinayo wixii xunba, qofkii damiirnay wixii xun ma qaadan karaayo. Waan qaad anu reer Soomaaliya ma ihi, laakiinse waan qaadan kari waayey ninka saaxiibka ayaa saad u gashay, saaxiibkaa intaad noloshaad ku aastay. Nacam, xabaddaa ka wanaag inaad xabad ku jiidid baa ka wanaagsanay saad u gashay Saciid Danay. Ay xabad un baanad ku jiidin, laakiin xabaddaaba kaaga habboonayd. Ciil iyo cidhiidhi baad qaadsiisay, waxaad ku qaadsiisay yacni wuu kuugu shubay, wuu kuu halgamay, wuxuu kuu halgamayey 5 sannadood buu kuu halgamayey saad u qaban lahayd madaxtinimo ayuu kuu halgamayey, uu maskaxdiisii iyo aqligiisii iyo fikraddiisii iyo xoolihiisii iskugu kaa daray. Waa taa weeyaan, taa waxba kaama soo jeedaan baan ku leeyahay.
Waxba cid kalena waxba kaa sugi mayso, waxba kaama sugayno. Noo keen, maxay ahaydee, noo keen meydkayga, diyaaradda noo soo saar, diyaaradda noo soo saar baan ku leeyahay, noo soo saar diyaaradayada. Haye, waxa wax kala Hargeysa ayaad abaalkayga gudi weyday oo ku hagaajisay ood ku qaxday oo ku wanaajisay. Reer Somaliland waa dadkii ku shafay, ku wanaajiyey. Aye, Xasan Sheekhow, ee ku wanaajiyey, ee gogosha kuu dhigay, ee halkaa ku fadhiisiyey adiga iyo caruurtaadii iyo ubadkaagii, Somaliland bay wax ka soo barteen. Abaalkaa de abaal de Siciid Deni baad u celin weydee, ma Somaliland baa kaa sugaysa? Hay, abaal Siciid Deni baad u celin, Somaliland baa kaa sugaysa. Maantana halkan aqoonsi kaa eegayna inaadna aqoonsatid ood wax kala garatid, say Soomaaliyana u degi lahayd oy u wanaagsanaan lahayd oy bilaa muugsatay nafsigii ay Soomaaliya ay dhigatay. Ila Soomaaliya ka awow ka awow nafsigii qof dhigto uunbaa qofka kale ku socda. Nafsigu awowgaa kuu dhigo, uu maxay ahayde kii boqolaad kuu dhigo ayaa ku daba soconaya. Xasan Sheekhow, halkaan lahayn iminku ismaydhaya oo wixii Somaliland gaadhay ee reer Shaxisaxaa qaadhay hadda ayuu dariiqii idiin furayaa oo isagaa horseed u noqonayaad jalas ku noqotay ood meel walba ku cabaadaysaad leedahay Somaliland ha aqoonsanin anayga mid tahay. Hay, ood doonaysa inaad xaqirtid Somaliland. Somaliland ma xaqir, lama xaqiri karayo, cid xaqiri karaysa ma laha. Rabbi bay leedahay, waa dal jira, hore u soo jiray. Iyo adiga oon adigu aqoonsi ma lihid, aqoonsigana waa kii Somaliland ay ku siisay aad ku intifaacaysaa. Laakiinse maxay kugu noqonaysaa haddaad itifaac kuuma noqonayso, haddaad xasad ku noqotid meeshii kusoo kaalisay kuma noqonaysaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay waa nafsi un weeyaan. Waxaa kuu fiicnayd inaad ka hadhid Somaliland, aad tidhahdid aqoonsigana anna waan u raacinaya Etoobiya inaad tidhaahdid ayaa kuu habboon, amba adigu aad kaga hor dhawaaqdid. Laakiin taa waad yeeli weydee. Allaha kugu soo hanuuniyaan ku leeyahay, Allana ha ku tuso waddan maxay ahayde jaarkaaga oo dariskaaga oo Soomaaliyadoo wanaagsan unbaad kala noqonaysaanoo wax ku taaranayee, wanaagga Allaha kugu soo duwaan ku leeyahay. Taasi waa taa.